Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Marwe Faadumo Cabdi Cali, ayaa maanta aqalka golaha wakiilada kusoo dhaweysay ardaydii kaalimaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ay soo qabanqaabisay mu'asasada Almuhamadiya. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadda ayaa ku bilaabatay salliga Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ka hor inta aan si rasmi ah loo gudagelin barnaamijka soo dhoweynta.
وتوالت بشرى الهواتف أنقاد مولد المصطفى وحاقت حناه.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
يا إلهي بالمصطفى جب دعانا بالقبول يا من يجيب الدعاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadal kooban halkaasi ka jeedisay, waxa ayna ku dhiirigelisay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda. Sidoo kale waxa ay ku marti qaaday in sanad waliba marka la qabto tartan noocan oo kale ah in ay booqdaan xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug si ay u xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya hay'adaha dowliga ah iyo bahda waxbarashada diinta.
Culimo, soo dhowaada, mar kale soo dhowaada, mar kale. Dhallinyarada u hambalyeynayaa. Saan haddaaya idiin sheegay, meeshaan umaanan imaan inaan iska sheekaysan. Waxaa u imaaday cilmi inay ka bartaan dhallinyarada lagu ababiyey diinta Islaamka, inay dowladda ayaga leeyihiin, inay tahay inay gacanta ku hayaan oo xifdiyaan. Haddii gurigan uu idinka fakado oo baarlamaanka iinan involved ku noqon, iinan ku dhex jirin, iinan ka warqabin waxa ka dhacaya, dugsi ma maamuli kartaan, Qur-aankana ma hayn kartaan. Maxaa yeelay sharci kasta oo Galmudug ka hirgelaya waxaa laga bilaabaa, laga aasaasaa, lagu jarjaraa gurigan. Gurigan marka haddii maalin maalmaha ka mida ay timaado adduunkaas cilmi laga soo guuriyey oo lagu qoray buugga ka baxaya xafiiskan oo diidan sharciga Islaamka inuu hoos tago, idinkana wuu idin saameynayaa. Noloshaydii intaan hadda xilka hayay 6 sana haya, maalin iiga farxad badan maanta ima soo marin Dhuusamareeb dhexdeeda. Waa mahadsantihiin dadka ka shaqeeya, waa u mahad celinayaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada goobta ku sugnaa ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadda, iyagoona muujiyay taageero iyo garab istaag ay la garab taagan yihiin ardayda ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka.
Meeshan waa golihii wakiilada baarlamaanka Galmudug, waa gurigiinii. Haddaad maqasho wakiilo Galmudug, shacabka iska leh. Xukuumadda waxay leedahay madaxweynaha, laakiin halkay maqashay baarlamaan maqashid waxa waaye golaha shacabka looga taliya waa. Marka soo dhowaada culamadani, madaxa karad noo saaran tihiin. Sida xaqiiqada tahay marka laga hadlaayo dowladnimo markay tahay, waxaa laga soo gaaray waa culammada laga soo gaaray. Marka insha Allah haddii Ilaaha idmo, waa idin soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaa guddoomiyaheena casuumadda maanta ku casuuntay culammada tartanka maxay Qur-aanka.
Wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda ay dhiirigelinayso dadaalada lagu horumarinayo barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Shalay waxaad joogteen xarun ganacsi oo gaar ah, laakiin maanta waxaad joogtaan xaruntii dowladda oo runtii ah baarlamaanka. Baarlamaankuna muxuu yahay? Waa golaha wakiilada shacabka reer Galmudug. Dadkii wakiilka laga ahaa, dadkii ugu mudnaa culimmadii ayaa tihiin. Marka horta maanta waxaad joogtaan gurigii shacabka. Shacabkana qoladii koofida ugu sarreysay waa idinka. Gurigiinni baad horta maanta joogtaanoo annagu hadde waa idiin sii xaarxaarayno, waan ku soo dhaweynaynaa, maaha guriga idinkama lihin.
Ardadii guulaystay ee kaalimaha galana amaalmarino ayagu ay isu xilqaameenna guddoonsiiyey, dowladduna ay qayb ka ahayd, ugu horeyso guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka. Maanta culum waxaad joogtaan xaruntiini aad joogtaan, xaruntii baarlamaanka Galmudug aad joogtaan. Aad aan ugu faraxsana maanta inay culimmadeena inala joogaan. Maxaad ka gaartaan leeyahay cid kasta ee ka qayb qaadatay arrintan khayriyada, si gaarana guddoomiyaha iyo xubnaha baarlamaanka ee goobta nagula suganna. Ayagana waxaan aad mahadsantihiin inaad maanta gurigii aad ugu talinayseen dalka iyo dowladda Galmudug inaad maanta culimmada kusoo dhaweyseen. Guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay dee culummada, mar haddaad ahal culummo tahay, mar walba inaad culummada iyo dadaalka iyo diinta iyo khayrka ka shaqaysid waa tarbiya gurigaada kala timid. Annaguna kuga garab taaganahay. Ka xukuumad ahaana mar walba culimmadeenna iyo diinta Islaamka in la kor yeelo waxaan garabaan u nahay haddii Ilaahay iyo gaashaan.
Maamulaha macadka Alcaydaruus farciisa magaalada Dhuusmareeb, Sheekh Cismaan Ciise Salaad, Ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo dhammaan mas'uuliyiintii ardayda kusoo dhoweysay xarunta golaha wakiilada.
Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca culummada meeshaan lagu casuumay xarunta baarlamaanka Galmudug inaan u mahad celiyo golaha shacabka Galmudug iyo wasiirada dhammaantood, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maaragtay casuumaadda maanta noo fididay iyo xildhibaanad Cibaadashiino iyo dhammaan xildhibaanada kale iyo golaha wasiirada iyo agaasimayaalka dhammaantood inaan u mahad celiyo. Ilaa waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra, axsantum axsana Allahu ilaykum.
Munaasabadan ayaa ah mid muujinaysa qiimaha iyo kaalinta maamulka Galmudug siinayo horumarinta barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah.